Balse laakiin waxaan doonayaa in, ma arkaysa, macnihii aan idinla wadaago warbixinta aan dul saarnaa. Waxaan ku dhahay Puntland atooraha lugeeye ayaa doonaya saldhig inuu ka samaysto, halka kaabaha lugeeyana uu doonayo inuu Mayland saldhig military uu ka samaysto. Isla markaasna howlgalka Puntland, ma arkayse, macnihii nimankii Asad Diyaano iyo tiimkaasi daadkaa qaaday, Siciid Deni bay hadda wada shaqaysanayaan in dhulkan laga sifeeyo, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu howlgalkan isagu hogaamiyo, dhaqaalo uu ku qaato, siyaasiyanna uu ku guulaysto, kan Baydhabana inuu ku darsado oo atooraha kaabaha lugeeya. Marka xifaaltankaasi inuu jiro, marka waxaad dareemaysaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qormo ayuu soo saaray ugu hambalyaynayo Puntland howlgalka hadda ay qabatay ka dhanka argixisada. Marka mashruucan sidaasaa la isku haysaystaa. Farmaajo wuxuu u hambalyaynaya waxaa weeye Puntland in Xasan uusan la wareegin howlgalkan. Guulahooda ayuu adduunka usii sheegaya maadaama madaxweyne hore uu yahay. Wuxuu leeyahay warqadda uu soo saaray 5-ta bisha January 2025-ka: "Howlgalka geesinimada leh ee ciidamada ammaanka Puntland ay ku qaadeen argagixisada waa tallaabo muhiim ah oo xoojinaysa howlgalka guud ee lagaga sifaynayo dalka argagixisada gumaadka ku haya dalkeenna, dadkeenna, kana soo horjeeda horumarka dalkeenna. Shacabka Soomaaliyeed oo idil waxaan ku boorinaynaa in ay u midoobaan dagaalka ka dhanka ah argagixisada duulaanka in macnihii ina ku ah, garab istaagaan ciidamada, kana fogaadaan dagaalada sokeeye oo ah qorshaha keliya ee argagixisadu ay ina ku dhex joogi karto. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa in ay garab istaagaan howlgalka ciidamada ammaanka Puntland ay ku sifaynayaan deegaanada ay ku dhuumaalaysanayaan argagixisada Daacish oo halis jiritaanka ku ah dowladnimada iyo isirka Soomaaliyeed. Dowladda Puntland waxaan ku bogaadinayaa isku duubnida ku aadan howlgalka ee ay muujiyeen ciidanka iyo shacabka oo garab taagan, aniga oo guul u rajaynaya geesiyaasha ciidamada ammaanka Puntland ee hogaaminaya howlgalka, iyaga oo ku sugan furimaha dagaalka ka dhanka argixisada." Horta dagaalka maalin walbuu socdaa, maalintuu bilowday ilaa hadda saasuu u socdaa. Marka Farmaajo luuqadda diblomaasiyadeed meeshan uu ku qoray waxaad dareemi kartaa macnihii howlgalka wuuba guulaystay buu leeyahay. Puntland ciidamadooda iyo shacabkooda howlgalka yacni inuu guulaystayuu muujinaya, isagoo ka cararaya Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud doodiisii ee ah howlgalkan Puntland ka socda inaan wax ka hogaamiyaan rabaa, mashruucaasi aniga la ii dhiibo, Maraykankuu ku leeyahay Xasan hadda sidaasi. Taasi isagoo kala cararaya uu macnihii ku garab istaagay Puntland iyo dowladdeeda. Wuxuu leeyahay already shaqada meel fiicanaad mariseen, waa guulaysanaysaan, shaqadiina wata, dowladduna iyadoo ha hogaamisa ma lahan federaalka. Wuxuu leeyahay, waxaan leeyahay macnihii garab istaaga un, dadkaasi way dagaalameen, hawshoodu ha qabsadaan. Marka meesha waxaa laysku hayaa siyaasad isqabsasho iyo waxa weeye isxorayn iyo dhaqaalaha qandaraaska aniga aan hogaamiyo, intaasaa laysku hayaa. Qodobkaasi waanu fahmnay sida aan kuu sheegay sirta casharka caawa oo dhan aan kuu soo akrinayay, ma arkaysa, macnihii natiijadiisi qayb ka mida waad haysaa. Shamsadeenna gabar Xawaadle ah ayaa nagu soo maqan. Xawaadle horey dagaal u galeen, arrimahan way yaqaanaan, waanu soo dhawaynaynaa. Shamsadeenna stuudiyaha SMC, salaamullaahi calaykum, kusoo dhawow. Ma arkaysa, hadalkana isdaba dhig biidni illaahi baari. Soo dhawow.
Waa dhawahay, macalin Aadan, waa si fiican lee maqlaha umalaynaa.
Si wanaagsan baa lagu maqlaa, ku durduri baanu ku leenahay biidni illaahi baari ra'yigaaga.
Codkeyga nadiif waay. Okay, ha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta gaar ah horta adaa kuwa ku salaamaa, bacdeen waxaan kaloo salaamaa dhegeystayaasha oo na dhegeysanaya iyo dadka gadaal naga dhegeysan doono. Waa salaamaa, Ilaahayna dalka ha noo nabadeeyo.
Amiin.
Macalin Aadanow, haddii ku socdo dalkan dagaalow galay, burburaa dhacay, 91-kiyaa dalkan lagu kala tegey, laguma heshiinin, in meel layskugu yimid laysma cafinin, dadkii yacni Soomaali way isduluntay. Laakiin waxaan ka xumahay meeshaan qabiil horta inuuna jirin aan ku sheegaa, oo meeshaan Danaysta siyaasiyiin ah oo shisheeye u shaqeeya ay dalkaa dumiyeen, iyadoo dalka ay dumiyeen haddana maantay dalkii laga dhigay malay maqlaan.
Waa lagu maqlaa, laakiin codkaagaa go'go' ku jira. Haddii netka aad habayn kartid, Shamsadeenna.
Halo.
Halo, waa lagu maqlaa, codkaaga go'go'a ku jira, haddaa habayn kartid ku soco.
Yaa Islaana dhib badanaa.
Nadiif.
Macalin Aadan.
Waa lagu maqlayaa. Mar kale aan ku soo qabanaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Shamsadeenna waa soo qabanaynaa mar kale. Dhegaystayaal, gabadhaasi ma arkayse nadka ayaa culays ka haystaa, balse laakiin waanu keeni doonaa biidni Illaahi baari. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaa lahaw, Shamsadeenna way nala joogtaa. Shamsadeenna, ku soco. Halow, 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 halow.
Ah, macalin Aadan.
Shamsadeenna.
Waa halo, halo, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Ku soco.
Halo, macalin Aadan.
Waa ku maqalnaa, ku soco, Shamsadeenna.
Waxaan u malaynaa feerisay soo tuureen alaynaa furqa dile. Waxaanay xaqiiqada in laga hadla ma rabaan iyo runta iyo in lays waraysta ma ogolo.
Aad iyo aad, ku soco.
Haddaaytana waa arkaya markaan ku fiirsanayay. Ha, okay, waxaan ku dhahay marka meeshaan ma jiro, waa lay maqlaha umalaynaa hadda si fiican.
Si wanaagsanaa lagu maqlaa, ha kala goynin hadalka, ku shub.
Haa, macalin Aadanow, maka okay, waxaan ku dhahay dalkan federaalaa laga dhigaa la yiri, yacni ummaddii markay kala tagtay federaal ha lagu kala nabad galo. Federaalkiina laguma heshiinino, ummad aanan islahayn qoorta laysku geliyey oo aan Soomaali aynan ku heshiin
Aad iyo aad.
Aanan loo qaadin, ma fahantay? Waxaana ka soo shaqeeyey Etoobiya iyo wixii cilanaayo dalkeena, yacni rabeen inuu dalkeena burburo. Sidii haba noqotee, 4.5na waxaa noo keenay ninka la leeyahay Ismaaciil Cumar Geele, ayadoo ummadda ayna kala fadli badnayn, 9 boqol ay ku dhashteen oo ummadda dhan ay wada siman tahay, oo dadkii ummadda ugu aqoonta badnaay, ugu wadanisanaay, ugu soomaalinimada jeclaay la liiday, oo intii maafiyada ahayd oo dalka dhibaateeyey foor la dhahay, intii kaleetana laga dhiga dadaanan jirin. Waaba laysku qaatay. Waxaa la yidhi 4.5 Ismaaciil Cumar Geelaa noo keenay, cartaa lagu shiraa la yidhi. Waxaa la yidhi xal ma ahane xaq ma laga dhigo. Okay, waa la soo waday, waa la soo waday, waa lagu heshiiyey, waa lagu soo caanamaalay. Dalkii qori isku dhiiboo aan ka dhacay meesha maqta aan joogna uuna soo istaajiyey. Kasii yaraadna Xasan Sheekhaa horta burburiyeba, dib uu dalkii u celiyeyba. Laakiin macalin Aadan, waxaan kuu sheegaa dalka maanta, ani runtaan kuu sheegaya, ani qabiilna ma qoro, cidna wax igama gelin. Dalka maanta meesha uu yaalo oo dib inuu u noqday ka shaqeeya waa ninkaas Deni la leeyahay. Deni iyo waxawaaye Axmed Madoobe, labadaas city waay, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Soomaalidana runta kama hadlaan. Madaxweyne Farmaajo kuu sheegaa, ani madaxweyne Farmaajo, ani horta Hawiyena ma ihi, Daaroodna ma ihi. Ko madaxweyne Farmaajo nin Daarood.
Laakiin Xawaad laa tahay Soomaan? Laakiin Xawaad laa tahay Soomaan?
Halo.
Shamsadeenna, Xawaad laa tahay laakiin Soomaan?
Halo.
Waa ku maqlaaya Shamsadeenna. Shamsadeenna, cilladaa ku haysta, ku maqlaaya hadal. Shamsadeenna cillad baa haysata walaal, macne walaalayaal, waanu ku celin doonaa biidni Illaahi baari. Waxay tiri gabadhaas Xawaadlana, aniga macnihi Hawiyaan ahay, laakiin Xawaadlo waaye. Su-aal baan weydiinaynaa biidni Illaahi baari. Xawaadlo ma arkayso, Hawiye ma ahan. Su-aashaasi macnihii waa weydiin doonaa. Shamsadeenna cilladaa haysata caawa dhanka netkan u malaynaya cilladda inay ka haysato, laakiin waan xallin doonaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, stuudiyaha mararka qaar fayrusa lagu soo furaa, laakiin yeelkadood waxa weeye hawsha way socon doontaa biidni Illaahi baari, xal baan u helaynaa. Shamsadeenna waxa weeye mar kale ayaan ku celin doonaa, ma arkayse way nagu soo maqan tahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, haddii aan weynana waxa weeye waa kasii gudbi doonaa insha Allah. Shamsadeenna fayrusa ku furan, iyadana sheekadeedu waa hadha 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 hadhaaduna waa la ogyahay. Shamsadeenna waa joogta hadda, hadal Shamsadeenna, ku soco.
Ha, okay, marka waxaan ku dhahay macalin
Shamsadeenna, laakiin waxaa dhahday anigu waxaa dhahday annaga Hawiye ma nihin, laakiin Xawaadle soo Hawiye ma ahan? Idinku Xawaadla tihiin.
Xawaadle Hawiye ma ahan, Daaroodna ma ahan. Xawaadle Hawiye waa dhaleen, waxna waa la qaybsadaa, laakiin ma ahan Daaroodna, ma ahan Hawiyena ma ahan, labadaas baa annaga meelo samaa aan nahay.
Waay, ku soco marka, hadalkaaga isdaba dhigo.
Ma fahamtid?
Ku soco.
Macalin Aadan, waa maqashaa u malaynaa.
Si fiicana lagu maqlaa, isdaba dhigo.
Annaga sagaalka ilmo Samaalaan nahay, Garjanto Samaale, Meylo Samaale, adi waa badan yihiin, sagaal waaye, yaana kugu daalin, kasoo tag. Okay, 4.5 aa naloo keenay.
Waxaa la yidhi xaq xal ma xal ma xaq ma ahane xal waaye. Adigu waa kusoo caanamaale. Muhiimadda meesha uu taleefonka iiga dambeeye waxa waaye fayrusaa lasoo tuurtuurayaa.
Hadal adiga iska dhaaf, ha joojinin.
Halo.
Shamsadeenna waa lagu maqlaaya, hadal.
Halo, macalin Aadan.
Waa ku maqlaaya, hadal.
Okay, ha wax okay. Marka waxaan ku dhahay, macalin Aadan, oo dalkan maanta meeshuu yaalla, maanta meesha uu yaalla ninka dhigay waa la yaqaanaa, waa Deni iyo Axmed Madoobe.
Aad iyo aad.
Cawda maxaa saa weerar layskugu yahay, macalin Aadan, fayruska lagugu soo furayaa?
Waxaan kaa codsanayaa inaa hadashid, aadan joojin. Waa lagu maqlayaa, hadal, hadal bes.
Okay, waayahay. Waxaan ku dhahay dalkan maanta meesha uu joogo nimanka dhigay waa Deni iyo Axmed Madoobe, labadaasayt waa waana la og yahay. Ma fahamtay? Ani maanta Deni iyo isaga aniga shacabka reer Puntland ma sheegayo. Shacabka reer Puntland way dowladnimo jecel yihiin. Horta shacabka meel kastou joogo way israbaan, wayna isjecel yihiin, laakiin siyaasiyiin in walba meesha uu ka arrimiyo uu ka taliyo aa ku kala xirteen. Sababtoo taas waxaan kuugu caddaynaa ninkii ninkan ka horreeyey oo xilka ku wareejiyey oo Cabdiweli Gaas la dhahayay, macalin Aadan, waxaan kuu sheegaa hadda ka hor wuxuu soo saar, hadda waxay dheheen mogta lacagaan soo saaranayna hay dheheen Puntland, lacagaan soo saaranayna hay dheheen. Lacagta dowladda federaalka xaq u leh, lacag ma soo saara karaan. Ma fahamtay? Waa marka xaqiiqada laga hadlaayo. Sababtoo dowladda oo dhexe haba xumaato, waxaa la yidhi dowlad xun dowlad la'aanay dhaantaa. Waxaa la rabay maantay waxay isku qabteen dano guud ay isku qabteen, waxay isku qabteen dan gaaray isku qabteen, dan guud iskuma ayna qabanin. Ninka Xasan Sheekh la dhahaayna ninka ka xun waa Deni, sababtoo asaa noo keenay, asagaa lixdankiisii cod ugu shubay, waa la og yahay. Ma fahantay? Labadooda hoos iska ogaa, maxaan ka ognahay annaga oo isleey noo kaabeyngareeya. Sababtoo taas waxaa kuugu cadaynaa Deni imaaraadaa xukumo, oo Xasan Sheekh imaaraadaa xukumo, oo ninka la leeyahay Axmed Madoobe imaaraadaa xukumo, oo reer waqooyi imaaraadaa xukumo. Waxaas dhan maantana imaaraad inta uu ka taliyaa oo awood uu ka haystaa waa Puntland. Ma fahantay? Ciidamadoodiyuu xukumaa, wuxuu xukumaa eelboorkiyuu xukumaa, wuxuu xukumaa Deni dekadiiyuu xukumaa. Imaaraadna waa ninka islaamka iyo Falastiin iyo wadan walba oo muslim oon u jeedin dhibaato uu ku haayo oon ognahay. Cadowga koowaad oo Soomaaliya ay leedahay waa imaaraad. Ma fahantay? Waa wax la og yahay. Marka ninka Deni ah waa ninkii Xasan Shiiqaani inti noo keenay tookadii hore markay isla kaambeyn garaynayeen labadoodii, markuu dantiisii ka waayey oo ra-iisul wasaare uu ka waayey oo asaga dalka madaxweyne uu ka noqon waayey, oo wuxuu u noqday Puntland uu u noqday. Sababtoo haddii dadka siyaasiyiinta oo xagga joogo horta meel walbay joogaan ummadan qabiila horta macalin Aadan uu qaaday shalay markuu xildhibaanada 16-ka 16da xildhibaan oo halka saac nusa saaca uu ku dooranayo, maxaa looga hadli waayo? Ma ninkaasaa cadaalad ka shaqeynaya mise dan Soomaaliyeed ka shaqeynayo? Run maa la sheegaa mise been? Dowladda federaalka waxay xaq u leedahay afar: waa baasaboorka, waa ciidanka, waa lacagta, waa arrimaha dibadda. Halahaas maamul goboleed ma soo faragasho karo. Wuxuu raba ha ahaado Xasan Sheikh, wuxuu doona ha ahaado, nin xun inuu yahay waa la ogyahay. Waxaa la rabay in ay reer Puntland la xisaabtamaan, qarannimada ay badbaadiyaan, dalka sida loo wada ay ka hadlaanay ahayd. Saqiir iyo kabiirkooda waa wada aamuseen. Beenaa la sheegaa mase run? Iskaba dhaaf, macalin Aadanow, taas iska dhaaf. Waxaan ku xasuusinaa tookadan iska dhaaf, tookadii ka horreysay markuu Cabdiweli Gaas uu joogay, shilin Soomaaliga oo markaas kastoo waa roonay, nafaa ku jirtay. Hadda waaba naf beesha, waaba dhimatabe. Makiinaduu keensaday lacagta lagu soo saaro, fiiriya, makiinada lacagta lagu soo saaro shilin Soomaaliga oo keensaday oo faalsa soo saarto, lacagtii haddii laysku dhex dara lama kala yaqaano. Lacagtiiyuu soo qaaday ee ninka la leeyahay Cabdiweli Gaas Beledweyne mid waxay ku daldashteen bagaash ha dhihin, xoola ha dhihin, adduun ha dhihin, subag ha dhihin, ganacsi ha dhihin, ay ku daldashteen. Dadkii wixii ka gateen moogtaa shilin Soomaaliga qaadeen, waxay tageen Puntland ay tageen. Waxay dhaheen lacagtii ilaan xaggana waxa ku gadanaya moogtahay dekada wixii kasoo degtaad rabtaa inaad lacagtii kusoo bedelatid. Waxaa
Aad iyo aad.
Hiiraan, ma fahantay? Reer Hiiraan wallaahi, macalin Aadano, waana weydiin kartaa ama qof iga dambeeya aa soo geli doona idaacadaada ee wareyso. Halsan maanta Soomaaliya dhan meesha aan shilin Soomaaliya laga ogolayn, markaas Cabdiweligaas wuxuu ku qasbay waa Beledweyne. Shilin Soomaaliya maanta kama socdo, Soomaaliya inteeda kale waa ka socdaa.
Ma fahantay? Hal sano, hal sanay baga beerka ay ku haayeen. Dhibaatadaas yaa u geystay? Ani dhihi maa reer Puntland aa u geystay. Hal shaqsiyo Cabdiweli Cali Gaasna leeyahay aa u geystay, waana la ogyahay. Marka lacagtaasaaba saas dad ugu dhibaatayseene. Deniyo maanta lacagta aa soo saaraysid maxaa ku samey rabtaa? Waa marka mase noocee u eg tahay, mase say u shaqaynaya waay. Marka shalay waa la ogaayey Deni waa laga fidhi waayey hadalladiisa iyo qayladiisa. Maanta muu qayliyo hadlo haddeen asagii Xasan Sheekh inay heshiis aynan is ogeyn oona hal meel aana laga xukumin. Mar walba Imaaraadka iskugu tagaanay, xabadka isgeliyaanay, ay isjecel yihiin. Yaana shacabka been loo sheegin, shacabkana ma kacaayo. Midda kale, ani fiiriya macalin Aadanow, waxa waaye fikirka waa lagu kala duwanaa karaa. Ani walaashay Nadiifo, maasha Allah, waa dhegaysanaya haddeer hadalladeeda dhan waa dhegaysanaya. Waxay tiri madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu reer Puntland uu dhagax dhigo Garacad uu diiday. Horta qof kasta oo reer Puntland ah ereygaasayta waa soo qaataa. Madaxweyne Farmaajo wuxuu rabay dalkan hal mid inuu noqdo, dalkan inuu hal dekad yeeshto, dalkan in canshuur fiican sida hawada uga soo gasho dhulka looga yani laga helo ribiyey. Laakiin reergel ninka oo Ismaaciil Cumar Geele dhahaya xagga u fadhiyey oo dhahaya wax kastoo Farmaajo soo biyo diida dhaha. Khayrow soo diray, ra'iisul wasaarihiisuu ahay, wuu u shaqaynayey, amarkiisuu qaatay. Madaxweyne Farmaajo dekada Hobyuu tagay. Dekada Hobyo haddii la dhisaa lagu yiri, Soomaaliya dhiisha faqriga waa tuuri laheed, laakiin Soomaaliya oo horumarayso aa la diiday. Laakiin aniga waxaan ka xumahay madaxweyne Farmaajo dadkiisana waa ku dhegan yihiin reer Gedo, reer Puntlandna saasay ugu dhegan yihiin, reer SSC na waxay dhaheen kelmad la weydiiyo ka jawaabi waaye. Laakiin qof walba calooshiisa aa Ilaahay u yeelaa. Taas waxa aan ku dhahaa macalin Aadanow, madaxweyne Farmaajo madaxweyne qabiil ma ahayn. Reer Hiiraan way ka cabaadaan, waxay dhahaan Cali Guudlaawe wuu noo keenay. Reer Gedana waxay dhahaan annaga wax uu noo qabtay iyo wuxuuna siiyey toona ma jirto. Laakiin taas waxaan kuugu caddaynaa shalay reer Gedo ayadoo xuduudada lagu dhibaataynaayo inuu ciidan xuduudka uu geeyey oo xornimo uu ka dhigay oo Gado ka soo jiray Axmed Madoobe oo fooda soo geli waayey maxay ahayd toori Gado. Ma fahamtay? Maantay asagii iyo Xasan oo shalay caanaha isla shubanayay oo madaxweyne Farmaajo meesha lagu aflagaadaynayey oo xildhibaanadii saad ogeed loo soo saaray, aad marag iyo markhaati aad ogeed adiga. Ani waa ka xumahay meeshaan. Marka macalin Aadanow, maxaan kuu sheegaa inuu meeshaan qabiil uuna ka jirin oo siyaasi danayste ah oo rabaan inuu ku uurkacsado shacabkiisa si uu been ugu sheego, si ay kursiga ay u fadhiyaan ya ay uga lacagaystaan, ay uga maalaystaan. Aa horta dadka been loo sheegaa. Aniga ma oga, ani maana aqli lahayn macalin Aadan. Ummadda maa iga aqli badan, ani fikirkayga gaaban tido sida uu isiiyey, ani saasaan u arkaa. Madaxweyne Farmaajo wax loo reebto ma jirto, waa la dulmiyey, dadkiisana waa dulmiyeen, waa geesi garab waayey waayaan ku dhahay oo layskugu tegey. Sababto taas waxaa daliil kuga ah asagoo hal sano jooga. Fiiriya macalin Aadan, asagoo hal sano jooga 2017-dii bishii labaad uu yimid, meeqa wuxuu ka shaqeeyey? Hawadii Kenya laga maamulayay uu soo celiyey, wixii dhalinyaro dibadda oo magafo ku haystay oo xabsiyada ku wada rafaadsanayuu soo celiyey. Wuxuu soo celiyey kursigan hadda maanta uu Xasan Sheekh intuu soo fariistay uu ku faanayo uu soo celiyey, uu soo celshay. Maanta hadduu joogi lahay maxaa u malayn lahayd heerka aan gaari lahayn? Marka ninkaa naga qabtaa la yiri. Marka Soomaaliya waa isku daba dhacday, waa toosteen. Weliba saasay tahay in ciidankii uu dhisay oo calaa shaqsi weliba 18-ka gobola layskaga yimid ciidamada Soomaaliya oo dhan, meel ilaa reer waqooyi ilaa Puntland waa la wada yimid, lacagaa la qaadanaya, ilaa dibadaha Yurubaa looga soo noqday in ciidankaasiiti uu dhismo. Waad ogeed quruxdii iyo sharafta ay lahaayeen oo Kenya ay naga cabaaday dheheen 1000 bayloodaa la tababarooyaa, intee ka gelaynaa Soomaaliya? Ma fahamtay malcalin Aadanow? Ilaah kugu dhaariye, marag iyo markhaatiyaad leedahay, halkaana waa fadhisaye. Kenya waxay dhahayeen hadday Soomaalida aqli ay leeyihiin, madaxweynahan meeshaan ka wareejinaynaa, madaxweyne noo shaqeeyaan keensanaynaa, sababtoo dhuuntowna qabtay. Kenyada maanta saad aragtay ganacsiga iyo horumarka uga socdo Soomaaliya uu ka socday. Ani ninkii raba run ha iigu qaato, ninkii raba been ha iigu qaato. Hoteelada Kenya maanta laga buuxo waa wada haawanayeen, hoteelada Xamaraa buuxeen, hay'adaha Kenya buuxo oo hadda la wada aadayo Xamaroo wada keenay. Soomaalidii yaa shaqo heshay, dhaqaalaa la helay, ciidanaa dhismay. Isxilqaana wuxuu ku dhisay isbartiibo, tiyaatarka, hay'adihii lagu shaqaynayo dhan uu ku dhisay. Baarlamaan waxaan arkayna qurux badan oo shaqaynayo, wasiirada magacyadoodaa wada naqiine. Ma fahamtay? Qaraxyo waxay dhahaan qaraxii ugu badnaay madaxweyne Farmaajaa ridayay dhahaan. Qaraxyada ayaga lay ridaayey.
Ayaga le Ikraan Allah u naxariistay gabadhii inay nooshahay iyo inay ay dhimatay Allahu yaclam, annaga ma sheegi karno. Campaign oo wuxuu ahaay afgembi dalka lagu qabsaday. Yariisow baa la dilay, Allah u naxariistay, si ninkaan meesha looga wareejiyo. Waqtigaanoo kale fiiriyaa qofka mandate wuxuu leeyahay, macalin Aadanow, 4 sano. Madaxweyne Farmaajo 2 sano asigoo joogo 40 madaxweyne ilaa hadda maskaxdeeda maka tirtirmayso. 40 madaxweyne isa soo sharaxday. Maanta hal madaxweyne sharaxan muu jeedaa adig? Xataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo waa sharaxanaa mayna dhihin weli. Ma fahmino? Axsaabuu ka shaqeeyey, kaararkii la dhihi jiray ID-da oo la rabay dadka in lagu xisaabiyo oo loo sameeyo la rabay oo doorasho qof iyo cod lagu qabtay uu diyaariyey. Wixii dhan maya, wuu ka tanaasulay. Saas ma rabna, wuu ka tanaasulay. Ilaahan kugu dhaariyey, macalin Aadan, oo markii ugu dambeysay okay tiina idin yeelahuu yiri, laba magaalaha lagu qabto yiri meel kasta oo doorashada ah. Ceer Qaalow maxaa ka dhacay? Uu Kusoo ritay 16-ka xildhibaan ya aawo intay ka baxeen dadka?
Aad iyo aad.
Aniga maanta Deni ii faaninooyo duuma hadhisha Deniye adduunka ma iloobayo. Deni iyo Kayre labadooda waa labada maanta Soomaaliya bartaan meesha maanta ay taagantahay aakhiriya adduunna laga wareysanayo. Aniga warkayga ma la gambanayo. Kayrana waa ninka lagu aamino doorasho qof iyo codo oo Ilaahay kuuma daraadeen. Markii dambe la yiri Axmed Madoobe iyo Deni ay dhaheen adaa madaxweyne ku fiicanoo u dhalatay magaaladoo nin Hawiye ahe, ninkaan Daarood meesha ka fooci. Maxaa aadana warkoo kuu sheegaan umalayna waa daldalay.
Aad iyo aad.
Waa isku kaa daba dhigo.
Waa macnihi Dhamayso ugu dambayntii.
Xaqiiqada. Ugu dambayntii aniga waxaan dhihi lahaay ninkan Xasan Sheekh hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaaha yani wanaaggii garadsiiyey. Waxay doonaanba ha ahaadaane, ninka Shariif la leeyahay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka Khayre la dhahayay, saddexdoodii waxay dhaheen nin kasto ninkii ganacsade ah oo isku daya inuu danta guud uu gato waa la xisaabtamay. Hadda waxaa lagu yiri waa joogsatay dalaaliintii, waa daalaysay. Adiga weligaa dan guud oo macalin Aadan oo adiga leedahay oo aniga leeyahay oo ka dhalo doona uu leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed wada leedahay, seed ku keentay yani inaa aad gadatiin? Seed ugu ceeshay? Yom min ayaam waa lagaa soo celinaa, lacagtaadina waa khasaari. Haye, ilaan dadka ilaan waa yani waa dowladnimadaa ku dhisan. Xoolahan waxaa lagu yiri dastuurka anigama aqaaniyay ku jirtaa ha lagu yiri. Waxaa la rabaa waxaanayti wax oo kuwaan kan ii sheeg magaciisa maxaa la dhahaa, xeer ilaaliyaha iyo baarlamaanka iyo in laga wada tashado, lacagtana ay bangiga ku dhacdo. Waay lacagtii shaksi waxay ku dhacaysaa oo shaksi jeebkiisii. Ma fahmino? Dowlad fiican hadday imaadana waa laga soo celinaa, iyagana xabsigay galayaan, anaa ku dhahay.
Aad iyo
Magaalada adiga maba teginbo, macalin Aadano. Fiiri, macalin Aadano, magaalada adiga maba teginbo. Magaalada Xamar hadda waxaa baldhahoyaaba oo cawada aan maqlaayay golo deegaanaa loo suubinaa. Xamartii aad taqiina waaye golo deegaasee loogu suubinaa? Dadkii lahaayba hal xildhibaan uguma jiro, baarlamaanka uguma jire. Yaa loo suubinaa golaha deegaan? Yaa ilaan magaaladan xaqa waxa ule waxa waaye waa reer Mataan. Xasan Sheekh waa koydo, Shariif waa koydo. See loo kala qaadanaa marka golaha deegaan? Ilaa dadkii afti lagamaba qaadin be, ra'yigooda maba ma la weydiinooybe, baarlamaankiina maba shaqaynooybe. Macalin Aadan ka jawaab he.
Waa su-aal dadweynaha ma arkaysa jawaabtooda inay dhiibaan loo baahan yahay. Ku soco gabagabayna.
Adi hadda ma maqasho in golo deegaan laga suubinayo Xamar?
Waa la socdaa.
Balse u suubi doonaanaan arkaynaa. Xasan Sheekh doorashada qof iyo codka soo uu qabanaya arki doonaa. Meeshaaniti horta waa isla joognaa, waa arki doonaa. Ma fahmino, macalin Aadanoo, muhiimadda uun waxaan kuu soo gabagabaynaa dalkan colaadaa lagu hurinooyaa. Madaxweyne Farmaajo waa arka cawada waraaquu soo qoray. Reer Puntland wuu u mahad celiyey qofka wanaagiisa in lagu taageero waaye, wixii xumaanana yacni oo lagala hadlo waaye. Laakiin aniga waxaan kuu sheegaa ninkaas Deniya dantiisuu ka arkay. Aniga ninkaas mar adduunka hadduu kasoo yarna aniga Deni taageerimaa. Xasan Sheekhna waa kasii liitaa, asaa Xasan noo keenay. Taasaa aniga aan ku dhahaa.
Way Shamsadeen.
Marka warka waxaan rabaa sug sug sug, macalin Aadanow, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Maanta waa aragtay Hiiraan waxa ka dhacay in lixdii wiil la duugay, Allaha u naxariistee, oo qaranka u shaqaynayay. Aniga arrin sidahan kuu sheegaa, lixdaas wiil ninka ka dambeeyey aniga kuma dambaabi karo. Dad dana siyaasad ka lahaa ka dambeeyey si labadan qabiil ay iskugu baaba'aan. Ma fahamtay? Meeshaan oo dhulalka la xoreeyey argagixisada dib ugu soo noqoto. Hadda xataa argagixisaa lala diriray. Haddana midda kale waxaa la dhahay, macalin Aadan, oo waxaa la yiri Macawisley, macawisley. Horta adiga macawisleyda waa suurad, dadka waa la suurad xumaynaa, ma ogye? Ma og tahay dadkii deegaanka oo gadooday oo cadowga iska dulqaaday inay yihiin? Ee Xasan Sheekhaa markuu meeluu tala ka bilaaban waayey oo fashilmay oo yiri waxa first maxaa la dhihi, wixii ii sheeg adiga. Yani Argagixisadaan la diriraynaa waa kula daarayay wejigii koowaad, ma fahantay?
Wejiga koowaad.
Xad maray hadda argagixisada ay ka talisaa, iska dhaaf meel kale. Marka halka qabiil oonan dowladda, yani aniga dadka deegaanka Soomaali Galbeed walaalaheen waaye, basa aniga noo soo hiiliyey iyo ciidankii deegaankaas u dhashtay oo dowladda ku jiray aa galeen, sida Xasan Tuure, Allah u naxariistee, oo ku dhintay oo Danab ka tirsanaay oo ugu dambeynna sharqoo lagu dilay. Marka meeshaan taariikhda waa qormee, beenna ma sheegto, anaa runta kuu sheegay. Marka maanta arrintii waa la xaliyey, wiilashiina waa la duugay. Odayaal oo beesha kasoo jeeday Abgaalo, Mudulood odaga ugu weyn iyo nabadoonadoodii iyo way baxeen, xaggay tageen. Adiga waxay noqotoba colaadaa la rabay in la huriyo, dhowr jeer waa laysku dayey. Ninka isku dayayana waa ninka Cali Guudlaabo Jowhar fadhiyo, rabo inuu ka arrimiyo. Maantana ma tegin Jowhar, mana ka taliyo, mana la aqoonsano. Marka macalin Aadan Mgo, intaasaa aniga aan ku dhihi lahay, waana mahadsantahay sida aad ii qadarisiyo warka iiga koobisay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waa macnihii Shamsadeenna oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Waa gabar Xawaadlo ah oo ma arkaysa macnihii ka dhiibatay ra'yigeeda.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee